Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa wajahaya cadaadis xoogan kadib go-aankii magaalada Addis Ababa isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray la xiriira in 20 kilomitr oo badda Soomaaliya kamid ah maamulka Somaliland uu ka kireeyo ama uu ka iibiyo dowladda Etoobiya, taas oo hadalhayn iyo sidoo kale cadaadis xoogan ku abuurtay dowladda Abiy Axmed. Tan iyo markii arrintaas soo shacab baxday, waxaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi kaga falcelin si weyn. Sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka saaxiibada laha Soomaaliya ayaa qudhada ka falceliyey, waxayna Abiy Axmed ay ku cadaadinayaan ilaa iyo iminka in se ugu dhaqsiyaha badan oo go-aankaasi guracan uu ka laabto, maadaama uu yahay mid ku xadgudbaya midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa iminka waxa ay aada u danaynayaan in lagala laabto bilada Nobel Prize Peaceka oo kale hore uu ku guuleystay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay arrintaas u sababeynayaan colaada uu ka horinayo meel ka baxsan dalkiisa. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay bilaabeen codeyn la xidhiidha in bilada nabadda lagala laabto Abiy Axmed, oo ay ku tilmaameen iminka inuu yahay mid colaad ka horinayo markii loo eego gobolka Geeska Afrika ama dal ka baxsan dalkiisa ama xuduuda uu la wadaago. Waxay saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale arrimaha mareegta waxay ku muujinayeen inay kaxun yihiin in Abiy Axmed biladan oo mar kale uu guddoomo, islamarkaana uu sii hayso, maadaama Abiy Axmed iminka uu kusoo xadgudbay madax banaanida dhuleed iyo mid bulsho ee Soomaaliya, kadib heshiiskii isaga iyo Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Biladan ayaa waxaa loo bixiyaa qofka inuu ku mutayso ilaalinta nabadda ee dalkiisa dalalka deriska la ah, balse iminka Abiy Axmed ayaa wuxuu ku xadgudbayba madax banaanida isagoo kale midnimada Soomaaliya, wuxuuna colaad uu ka hori karaa Geeska Afrika haddii se ugu dhaqsiya badan oo go-aankaas uu ka laaba waayo. Bulshada ku dhaqan caalamka ayaa waxa ay sheegeen inay qabsanayaan qareeno arrinta la xidhiidha dib uga laabashada Abiy Axmed ee biladaani u jigeeya guddiga arrintaas qabanqaabada wada ama guddiga arrintaas u xil saaran, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ay kaga caroodeen tillaabta guracan ay qaaday dowladda Etoobiya, gaaraan Abiy Axmed ee damaca badda Soomaaliya, taas oo falcelino xoogan kala kulantay uu kala kulmay Abiy Axmed. Tani heshiiskii marka uu Addis Ababa ku dhex maray dhinacyada Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxay soo taraysay qeeladhaanta loo jeedinayo dowladda Etoobiya la xidhiidha in se ugu dhaqsiya badan ay ka laabato, waxaana dowladda Soomaaliya shacabkuba ay sheegeen in haddii Abiy Axmed arrintaas ka laabo waayo ay tillaab cad ay ka qaydi doonaan lama filaan ah, islamarkaana xaalad halis ay geli karto Etoobiya, maadaama ay danaynayso inay soo faragashato midnimada dhuleed iyo midda shacab ee madax banaanida dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya ayaa caalamku wuxuu ku cadaadinayaa in go-aankaasi ay ka laabtaan, maadaama ay arrintaani ay sababi karto in gobolka Geeska Afrika uu wajaho xaalad colaadeed. Balse iminka bulshada Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka ayaa wada codeynta la xidhiidha in bilada nabadda ee Nobel Prize Peaceka loo yaqaano Abiy Axmed laga laabto, maadaama oo bilaabay horinta colaad meel ka baxsan dalkiisa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.